Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe mar haddii dab la damiyo dab kalaa shidma. Waxaana arrintan intaasi ay ku soo jirtay tan iyo markii quwadihii guumaysigu ay la wareegeen waddamo badan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna ay dhacday boqortooyada Cismaaniyiinta. Arrimaha ugu muhiimsan ee ka dhigaya gobolkan mid colaad ujoogana waxaa ka mid ah hodantinimada shidaalka uu ku yahay iyo waddamada doonaya in ay iin maalaan awood darrida ka muuqata waddamada gobolka, kuwaasoo oo la sheegaya khilaafka ka dhex aloosan iyo isfiirsiga in laga faa'iidaysanayo. Sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogaystay, gaar ahaan markii dagaalka Qasa uu bilowday, damaca Israa'iil ee la xiriira isballaarinta. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay waddo isballaarin haddii ay ku guulaysto Gaza ay ku xigto Lubnaan, Syria ilaa iyo Turkiga ay damac uu ka soo geli doono. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu muujiyey sidoo kale damaca ka soo baxaya dhanka Israa'iil, waxaana ay soo saareen warbaahinta muuqaallo iyo warbixino kala duwan oo ay jeedinayaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weriyaal ka tirsan idaacadaha iyo telefishinada mayalka adag ee Israa'iil, kuwaasi oo leh Iiraan haddii aynu ka takhalusno waxaa noogu xiga Bakistan ama Turkiga. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey qormadan uu qoray qoraaga u dhashay waddanka Turkiga ee lagu magacaabo Kamaal Ozruk ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran qoraalkiisa, muxuu ku bilaabayaa qoraagan reer Turki?
Waxa uu xusay dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan ayuu ku bilaabay, oo uu ka dhiganayo in Israa'iil ay dagaal oogto tahay. Waxa uu yidhi, ma laga yaabaa xabad joojintan haddii ay meel martay in Israa'iil ay weerar ku qaadho ama dagaal ay la gasho Turkiga lamida midka ay Iiraan ku qaaday? Waxa uu yidhi, aan ku bilaabo qoraalkayga, ilaa iyo inta ay go'aanka qaadanayaan waddanka Maraykanka iyo Israa'iil dad ay ka mid yihiin kuwo ku saleynaya go'aankooda arrimo maangad ah oo diin ku salaysan oo ka fog nidaamyada caalamka oo ku shaqaynayo in caalamka oo dhan meel nabad inaysan jiri doonin. Dalalka oo dhan maanta waxay la tahay in ay hal dhinac ka jiraan madaxweyne Trump. Ma aha dhibaatadooda Israa'iil ee waxay arkayaan in ay khatar soo socoto, maxaa yeelay aragtidooda caalamka ayaanan ahayn mid maangal ah, waxayna wataan maskax diimeed. Ra'yigaasna waxaa la wadaaga Yurub. Cid kasta oo aanan kala shaqaynaynin waxa ay wadaan marka ay timaado arrimaha caalamka oo ay hagayso khuraafaadka iyo halku dheggan ay ku dheggan yihiin, ma noqon doonto waalidooda mid xad leh, ayuu qoraagani sheegay.
Waa gartay, waayahay, aan kusii soconna markaa. Arrimaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ah qorshaha isballaarinta ee Israa'iil ayuu ka hadlay. Muxuu ku tilmaamayaa arrinkaasi?
Waxa uu waalida ku sheegaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa buu leeyahay in dalalka caalamku ay ka filayaan Israa'iilna hadda ayna qarsanaynin riyadeeda ah dhulkii Ilaahay ka ballan qaaday inay rabto inay qabsato iskuna ballaariso. Waxaanad moodaa inay arrintaasi tahay arrin khiyaali ah, hadafkoodii siyaasadeed ah. Khiyaaligaas ayaa rabaa run laga dhigo. Waddan walba oo gobolka ku yaala xiriir la leh Maraykanka, haddii uu xuduudkooda uu ku jiro dhulka ay Israa'iil u tixgelinayso inay dhulka iyaga Ilaahay siiyey ama Ilaahay ka ballan qaaday, waa inuu garwaaqsadaa in ay hadafkaasi daba socon doonto, Maraykankana waddankaasi inuu mustaqbalka dharbaaxyo kala kulmi doono. Maraykanka sidoo kale Xaaladda hadda ka jirta waxa uu qabaa ismaan marka Israa'iil ay qabto oo kale iyo afkaar diin ku salaysan. Waxaana dhibaatadu ay tahay in wadamada gobolka Bariga Dhexe jooga weli ma garwaaqsan inay ku nool yihiin duni ay xukumaan dalal aanan ku salaynayn go'aamadooda xikmad, caqli iyo siyaasad. Waxaadna moodaa in Israa'iil ay rabto inay isballaariso oo ay ku andacoonayso dhulka Ilaahay baana siiyey, iyo Maraykanka oo ay joogaan koox ayagana qaba in Israa'iil sida ku qoran kutubadooda Ilaahay u ballan qaaday dhulkan.
Waa gartay. Dabcan dhulka laga sheekeynayaa waa qariirada halkan ka muuqata, dhulkii Falastiin oo idil, dhulka la yidhahdo Sinai iyo dhul badan oo ka tirsan waddanka Masar, Jordan oo idil, Lubnaan oo idil, Syria in badan oo ka mid ah, Turkiga dacal ka mid ah, Ciraaq bar ka mid ah ilaa iyo webiga Furaat, Sacuudiga in badan oo ka mid ah, Kuwait ayaa hamigaasi ku jira. Waaya, aanu imaana markaa xiriirka laba dhinaclaha ah ee Israa'iil iyo Turkiga, qoraagu muxuu ka sheegay?
Turkiga ayaa xiriir waxa ula lahaa Israa'iil, wejiyo badan ayuu soo maray. Wejigii koowaad, xukuumadihii Israa'iil, xukuumadihii Turkiga waxay xiriir wanaagsan la yeesheen Israa'iil, waxayna u muuqdeen kuwa iska indhitiraya waxa ka socda Bariga Dhexe iyo waxa ka socda Yurub, ayagoo isku dayay inay Yurub ku biiraan. Inkastoo Yurub aynan weligeed aqbalin Turkiga inuu xubin buuxda ka noqda, haddana Turkigu waxaa la istaajiyey ridda Yurub, rajo beenana waa lagu abuuray. Turkiga intii uu ka maqnaa arrimaha Bariga Dhexe kana tegay adduunka Islaamka, Israa'iil xorriyad buuxda ay u heshay inay samayso wax allaaliya waxay rabto, halka Turkiga uu haddii codkiisa wax yar kor u qaado cadaadis uga imaanaya Maraykanka, waddanka gudihiisana laga abuurayay qalalaase. Wejiga labaad ayaa waxa uu bilowday, sida qoraagan uu sheegayo, markii uu awoodda la wareegay madaxweyne Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa waxa uu muujiyey markii ugu horreysay in Israa'iil aanan loo ogolaan karin in ay ka sameyso wax allaaliya waxay rabto gobolka. Turkiga waa diiday inuu yeelo wax allaaliya waxa Israa'iil rabto. Sababahaas ayaa keenay markii shirkii laisugu 2009kii Davos la isugu yimid in madaxweynaha Turkiga uu madaxweynihii Israa'iil u sheegay "One minute, jooji waxaa wada hadalka jooji." Wixii ka dambeeyey Turkiga waddo kale u qaaday.
Waa gartay. Waayahay, aan kusii soconno. Qoraagan hadda ka hor mar buu la shaqeeyey madaxweyne Erdogan. Muxuu ka sheegay markaa tillaabooyinka majaxaabinta ah ee intii maamulka uu ku jiray uu arkay Israa'iil inay ka fulinaysay ama ka damacsanaydba gudaha dalka Turkiga?
Qoraagan waxa uu la taliye xagga warbaahinta waa madaxweyne Erdogan, shirkii Davosna uu la socday siduu xusayo. Markii ay diyaaraddu soo fuuleen, Erdogan waxa uu shir u qabtay la taliyayaashiisa oo ninkan qoraaga uu ku jiro. Waxa uuna sheegay wax kastoo dhaca ma ka noqon doono go-aankan qaadanay, waxaanan bilaabaynaa buu yidhi weji cusub oo taariikhi ah. Ilaa iyo maalinta Israa'iil waxay raadinaysay sidii xasilooni darro Turkiga uga ridi lahayd, marnaba kuma aynan guuleysan, laakiin waxay isku dayday inay afgambi military Turkiga dhexdiisa ka samayso oo uu hogaaminayay kooxdii Gulen oo madaxda u ahaa oo xarun ku lahaa waddanka Maraykanka ka hor intuuna halkaasi ku geeriyoon. Bishii Juulaay 15-keeda 2016-kii ayaa la isku dayey afgembi uu horseed ka ahaa Fethullah Gulen, waana guul dareystay. 250 qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 2000 oo qofna waa ku dhaawacmeen. Tarkii isku daygaasi waa ka gudubtay, waxa ayna heshay in Israa'iil iyo Maraykanka in ay wadeen hawsha socotay.
Waxa aynu noqotay dowlad awood leh oo xaaladaasi kasoo kabatay.